Wararka inaga soo gaarayo dhankaas iyo jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay tibaaxayaan in markii uu gaaray taliyaha amaba agaasimaha hay'adda sirdoonka imaamka Somaliland jiidaha hore ee dagaalka inay soo baxayaan xogo sheegayo in la doonayo in la sumeeyo qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminayso ciidamadaasi, kuwaasi oo maalin u dambeeya shaki uu soo kala dhexgalay maamulka Somaliland. Saraakiishaasi ayaa waxa ugu horreeya ayaa la yidhi Mahad Cambaashe oo maalmihii u dambeeyeyba waday gadood iyo weliba in uu ka fikiri doonaa qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminayso dagaalka la geli doono SSC Khaatumo. Mustaqbalka SSC Khaatumo ayaa waxa uu galay mugdi sida hadda la dareemayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu iskugu yeeray garaadada 13-ka ee maamulka SSC Khaatumo, iyagoo weliba muddo 5 cisho gudahood uu ku amray inay ku imaadaan magaalada Laascaanood, taasna lagaga tashan doono aayaha mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo. Arrimahani ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana igala qaybgeli doono saaxiibaday Gooni iyo weliba Captain Serious oo barnaamijkan si weyn u gorfaynaysa, markaasna wicitaano kala duwan sameynayay tan iyo markii waagu uu baryay haddana xogtaasi soo ururinayay. Bal aan ku bilaabo saaxiibkay Gooni. Gooni, markuu soo dhawow, saraakiishan la doonayo in la sumeeyo maxay tahay sababta keentay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Shalay waxaan sheegnay ninka maxaa la yidhahda Bacluul, Xasan Bacluul la yidhaahdo, oo ah ragga ninka sirdoonka loo magacaabo mar dhow inuu gaaro jiidaha hore Bacluul.
Waa Mustafa Maxamed Xasan Bacluul.
Ninkaasi markuu gaaro jiidaha hore dagaalka, shirar ayuu ka bilaabay. Maalmihii la soo dhaafana wuxuu bilaabay inuu kala sifeeyo dadka laga shakisan yahay, dadka maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo ka soo jeedo in la kala galo, oo dadkii marka Garxajiska beelaha la dhex galo oo dadka aan la fahmaynin.
Oo waa kii maalin laba saddex wiil la soo qabanay lahaa SC bay uu jaajuusayeen.
Saddex wiil la soo qabtay oo SSC la dhahayo jaajuusiinta Gooja Cadde waaye. Haddana
Waa kii shalay dhahay ciidamada mataqaana qof kastoo baxsado in la soo qabta isagana ama laga shakiyo.
in la soo qabtaa, haa, adig kala shaandheyn iyo dhexgal ayuu ciidamada ku bilaabay. Wuxuu marka qorshayaal leeyahay saraakiisha diidan dagaalka in lagu qaado Laascaanood oo ka cagajiidayo in la sameeyo. Saraakiisha waxaa ugu horreeya rag Garxajis ah oo dhowr nina iyo Mahad Cabaash.
Ko.
Waxaa leeyahay waxay hagardaameynayaan ciidamada oo ku sugan, waxayna diidan yihiin in si toosa dagaalka loo galo. Oo waxay Afguduud, ha, waa Cabdirasaaq Afguduud, waa ragga Garxajis waaye.
Afguduud baa ka mid ah, Afguduud in la yidhahdo.
Ragga ninka hadda kor lagu eeday Gooja Cad inuu shirqoolana waa asaga.
Si fiican.
Marka raggaas oo dhan waxaa leeyahay waxaa la rabaa in la sameeyo. Waxaa lagu sameynaa marka in si fudud markan loogu daro maxaa la raashinka, hadday suuragal weysa cabitaanka, hadday suuragal weysana qaadka. Raggan waa khiilaan qaadka ugu fududba, ha, waaweynka iska leh.
Qaadka afsa lagu gemba. Waxaa la inta wax iskale nimanka waaweyn.
Marka waxay meelahaasa laga mari rabaa haddii oo raashinka iyo hilibka iyo caanaha iyo waxa lagu waayo, qaadka loo geli rabaa.
Sax.
Marka Mahad Cabaashana waa de nin sokor haysa sida la sheegay, pressure waxba hayo, waana waxyaabahan qaarkoodna uma dul qaadan karo. Marka odayga waxaa leeyahay wuxuu diidan yahay in Boqdharkeyn iyo Qorolugud beeshiisa laga weeraro, haddana asagoo ku sugan qaab qabiil loo weeraro, haddana la yidhaahdo qaran baa loo dagaalamaya.
Weliba qaab qabiil loo weeraro.
Wuxuu yidhi kala saara qaranka iyo qabiilka. Haddii baashu ay qabiil tahay shaqo kumalin anaga hana gelinina.
Sax.
Haddii laakiin wuxuu yidhi Somaliland oo dhulkeeda raadinayso oo xuduudkeeda soo xiranaysa ay tahay oo SSC iyo Harti o dhan aan la dagaalayno, waxba dhibaataa ma jirto u dhahan, waa ka qayb qaadana. Marka wuxuu yidhi cid aniga iga jecel Dhulbahante iyo in maxaa wax noqdaan ma jirto, laakiin ma yeelayo dhahay in maxaa la yidhahdaa qabiil qabiil inta laysku laayo, annagoo qabiilkeena inaan toogano, ilma adeeradan aan toogano ma yeelayno dhaha. Laakiin qaran Somaliland haddii la wada raadinayo oo si toos Laascaanood loogu laabanayo waa ogolnahay. Mahad Cabaash waxaa guri uga jiraa Laascaanood canshuurihii oo ka qaadan jiray ee faraha badna oo rajo ka qabaa odagaa.
Iyo rajo weyn ka qabaa. Sax.
Marka waxaa la yidhi asaga iyo Cabdisaaq Afguduud iyo dhowr kaloo saraakiil ah, waxaa la yidhi hawada ha loo diraba, barashara ku kac inta la dhaho hal hala loo siibo.
Sax.
Marka midba mar
Sidii odaygii maalin la dilay oo kale, oo sida Maraykanka loo dilay, dhowr laga toogtay.
odayga haa dhabarka laga toogto oo Garxajiska ahaa waa loogu talagalay, shirqool ahayd.
Waa lagu talagalay.
Marka waxaa la rabaa in hal hal loo siibo, maalinba mid Caynaba loogu yeero, sun la soo siiyo, mid kale meel kale loogu yeero, Muuse Biixi loo Hargeysa ugu yeer, oo dhowr iyo 10 sargaal adiga ama ugu yaraan 7 sargaal in la cuno ayaa qorshuu yahay.
Yaa la rabaa.
Qorshahaas marka ninkan sirdoonka wato wuxuu leeyahay maamul markuu jiro waa inuu dadka qaar laayaa, dadka adi kaala tirsan.
Khasab.
Waa dhaqamadii Siyaad Barre waqtigiisii. Wuxuu leeyahay dadka qaar waa inaad laysaa oo hawadaa ka saartaa. Qayb ka midan waxaa waaye waa in la xiraa. Marka qaybta xarig loo ku dhacdo waa la xiraa.
Kuwa kale waa cabsanaya marka. Saraakiisha dambe cabsan.
Kuwa danba cabsanaya haddii qaybna la xiro qaybna la laayo, way cabsanayaan oo waxay leeyihin ragga qaarna xabsiga loo taxaabay, qaarna waxaa aakhira loo diray. Marka nin walba haas ilaaliya. Nimankaana waa niman iskantoodba iska barqaana, balwadii balaayo dishay, ma rabaan dagaal iyo orod, waxay iska rabaan balwadoodana meesha iska cunaan, mushaarkooda yarka iska qaataan, dhibaato dhan ma rabaan. Marka saraakiisha loo socdo Mahad Cabaasha ugu horreeya.
Waa mahadsanta Gooni, ku soo laaban doonaa saaxiibkay Captain Serious oo isna arrintan si weyn ula socday. Captain, kolley hadal kuguma seegana oo xitaa dowladda kacaanka waad ogey saraakiisha mataqaana ay laayeen xilligii dagaalkii 7-7.
Sax. Sax.
Haddana Muuse Biixi isagoo waagaas deka waxay qaadanayo oo garanaysa ninka asaga in saraakiishii uu ka mid ahaa, inuu kacaan yahay, haddana qaabku u dhaqmayo Asagii Siyaad Barre waxay ku kala duwan yihiin, Siyaad Barre hantida ma jecleen, laakiin xukunka wuu jeclaa.
Sax. Inuu kacaan yahay. Sax. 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 Sax.
Asna maanta xukunka wuu jecel yahay.
Sax.
Saraakiisha maanta inuu laayo iyo hadda mataqaana yuu bilaabay.
Sax. Sax.
Kuwa badan horey buu u dilay, haddana wuu wadaa.
Sax. Sax.
Arrintan maxaa kaaga baxay?
Arrintaasi way jirtaa. Ninka la baxay Bidhaanow, Muuse Biixi iyo taliyahan cusub ee la magacaabay Bacluul Xasan Bacluul, qorshe ay wadaan baa jira oo lagu ciribtirahayo saraakiisha ka fikir duwan ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi iyo waxa weeye dowladdiisa ka fikir duwan. Qorshe lagu wada shirqoolayaa jirta. Waxa ugu horreeya marka saraakiisha la rabo in la shirqoolo oo la sumeeyo, waxa ugu horreeya Mahad Cambaashe ayaa ugu horreeya. Saaxiibkii Gooni baa dul maray sababaha loo yani raggaas loo shirqoolayo. Taa inaan ku laabto ma rabo. Sun waxaa jirta laga soo qaaday, muxuu ahaayey, dalka laga soo qaaday loo yaqaano Kuuriyada Waqooyi ama Taiwan baa la soo mariyey. Suntaas waxaa la phosphorus viral baa lahaa. Suntaas waxaa la rabaa qaad raggaasi way iska wada qayilaan, waa rag qayila. Suntaasi qaad laga sii qaaday dalka Kenya, magaalada Nairobi. Qaadkaasi waxaa loo yaqaanaa gaangeytaha ama gisaha.
Si fiican.
Ayay aada u jecel yihiin nimankaas. Qaadka markii loo geeyaa la rabaa in suntaasi loogu daro. Marka Suntii caddayd wey, white phosphorus viral baa lahaa.
Sunta waa sunta caddeed wey. Ma laga dareemayana.
Ma fahanta? Sun la dareemaya ma sunta, yacni qaar yacni la geeyey qofka waa sunta lagu dilay oo kale, Kim Jong Un walaalkii ku dilay oo kale.
Waa la taabtay bese.
Waa la taabtay. Marka sunta waa laba sun, mid adaa gacanta marsanaya qofka marka aad salaantoo kale, halkaa sun adiga waxba kuma yeelayso. Qof yacni suntii kale waa lab iyo dhadig wey suntu. Ma fahanta? Male and female waayo.
Marka adi female ba xataa male baa tahay, waa marsatay, qof kale marin doonto marka kaasi saameyn ku yeelan marka.
Haa, haa, haa. Mathalan kan sirdoonka Somaliland haysto oo kale ama saraakiil baa waxaway Mahad Cambaashe nin suntaa loo soo mariyey buu salaamaya. Nin markuu Mahad Cambaashe uu suntaa lagu salaamo, suntii kale nin loo soo mariyey gacanta ayaa haddana sargaal kale loo soo mariyaa salaamaya. Already markay labada sun ay isku tagaan ayay waxyeeleeyaan, laakiin hal sun ay adiga oo gacanta lagu mariyey, xataa haddaad indhaha iska geliso, afka iska waxba kaama dhacayso.
Bes wey. Iska mariso waxba ma noqonaysa.
Laakiin labada sun markay isgaadhaan ayaa lagu dhintaa.
Sax.
Suntaasaa la keenay meesha loo yaqaano Og oo la rabo in loo isticmaalo saraakiisha. Waxaa ugu horreeya Mahad Cambaashe iyo rag kaloo fara duwan kaleoo fara badan.
Ka fikir duwan.
Waxaa ka mid ah ragga loo isticmaali rabo saraakiil beesha Garxajis ka soo jeeda, nimanka loo bixiya cadowga gudaha.
Cadow gudaha, si fiican.
Cadowga gudaha ayaa ka mid ah. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka Muuse Biixi yani wuxuu iska dhigaya dowlad awood lo adag buu iska dhigaya. Dowladaha adduunku waa run, sirdoonkooda ama intelligencegooda inay wax khaarijiyaan way jiraan. Ma fahantay? Laakiin dee waxa weeye Muuse Biixi already yani nin wax mathalan Mahdi Cambaashe ama rag Garxajis, saraakiil Garxajis haddii la laayo, ma Sool iyo Sanaag baa soo noqonaya?
Maya.
Maya. Ma kacaanka Salal iyo Awdal ka taagan baa damaya?
May.
Maya. Ma fahantay? Saraakiisha marka la shirqoolayo waa marka ay yihiin saraakiil raba inay Muuse Biixi afgembiyaan ayaa la laayay. Yani dowladuhu saraakiisha ay dilaan waa saraakiisha janana ah oo gutooyin ciidamaha haysta oo laga yaabay intay waxa weye wada sheekaysteen oo xuuraan sameeyeen ay ku sheekaysteen dowladda inay afgembiyaan. Markaas yani xukuumaddu ay ka takluustaa.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin nimankan waa nimankii Gooja Cadde joogay, wixii meesha ka dhacay bay ogaayeen oo qorshihii la degay wax o dhan bay garanayaan.
Sax. Sax.
Marka berri ka maalin bulshada kula soo noqon karaan una caddeyn karaan.
Sax.
Tii baa la diiday marka
Marka waxaa la rabaa fadeexadii Goojacade ka dhacday iyo hubka dhigistii 25-ka Ogost Somaliland lagu sameeyey inaan waa run qof laga waraystaba la waayaba.
in la qariyo. Qof dambe sheega la waayo.
Waa taana way jirtaa Bidhaan oo arrintaana waa laga hortegayaa. Marka yacni maanta yacni muxuu Muuse Biixi dowlad awood le ma aha. Saraakiishan hadda uu rabo inuu sameeyo uu laayo niman maanta afgembi muxuu qabanqaabinayo afgembi raba inay isaga afgembiyaan ma aha. Marka waa arrin lala yaabo. Calaa kulli xaal dantiisuu ka dhex arkay. Qorshahana waxaa wata siduu saaxiibka Gooni uu sheegay ninkan cusub ee sirdoonka Somaliland loo magacaabay haa ayaa wata.
Waa Mustafa Maxamed Xasan Bacluul.
Habeeneedu waxaan ogeyn dhowr nin oo yani beesha Garxajis ka soo jeeda oo cadowga gudaha loo bixiyey in magaalada Oog laga sii qaado oo Hargeysa loo dhaadhiciyay intii indhaha loo duubay. Marka howluhu way fara badan yihiin. Waxaan leenahay saraakiisha cadowga gudaha loo bixiyay beesha Garxajis ka soo jeeda iyo kuwa beesha Dhulbahanta ka soo jeeda iyo fiqishinigaba iska warhaya.
Iska warqaba.
Warhooy, qaad haddii laydiin keeno iyo haddii cuno laydiin keeno iyo haddii biyo laydiin keeno ha cabina. Sagaarada iyo waxa weeye garanuugta meelaha ku nool, kaymaha ku nool dabtolaysta,
Kuwaa dabta leh. Waad mahadsan tahay. Markaan aan Gooni ku soo laabto aada weyn, markaan aan ku soo noqdo Gooni iyo weliba mustaqbalka SSC.
xareedda meelaha waranna ka caba.
Gooniyow, maanta arkaysay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Haaruun maanta waa hadlay, isla markaasna wuxuu iskugu yeeray 13-ka garaad ee ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, oo uu yiri waa muddo 5 cisho gudahood waa inay ku imaadaan si looga tashado mar kale aayaha maamulka SSC Khaatumo.
Bidhaan, oo mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag kaloo salaadiin ayaa hadlay, waxayna sheegeen in 5 beri gudahood la isugu yimaado aya ka tashiga SSC iyo Puntland. Marka maxaa isku xiray SSC iyo Puntland? SSC Puntland waxaa isku xiray horta deegaan ayaa ka dhexeeyo, maamulka Puntlandna way wada samaysteen markii la aasaasayay. Marka meesha waxaa ka jirto qaabka doorashada ay u dhexeyso Puntland haddii la yidhaha xildhibaanadii hala soo xulo, waxay saameyn ku yeelan doontaa SSC Khaatumo. 17-ka xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenkii halkaas laga soo dooranayay, in deegaanada SSC Khaatumo laga soo doortay ay noqonaysaa. Madaxweyne SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu sheegay in arrinta Puntland iyo arrinta Somaliland ba aysan quseyn SC, SC na ay yihiin maamul madax banaan. Marka dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in SSC Khaatumo ay tahay maamulka ka tirsan Puntland. Waxyaabahaas oo dhan aa isku dhegan. Marka qorshaha hadda nimankan garaadada laisugu yeeray waxay tahay in go-aan laga gaaro oo midda koowaad la sheego in SSC Khaatumo ka madax banaan tahay Puntland. Arrimahan oo maxaa la yidhahdaa xildhibaanada in waxaa la sheegayana meesha laga saaro. Marka hore qorshaha jiray oo in nimanka baarlamaanka Puntland hal sano loogu daro doorashada, ayaga madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka doortaan, qorshahaasna muran ayaa ka yimiday oo muran Puntland gudaheeda ka yimid. Marka masiirkooda inay ka tashtaan Puntland sida nabad ku noqon lahayd inay ka tashtaan ayaa markaas halkaas isugu yimaadeen, isugu imaan doonaan 5ta beri gudahooda ay soo socoto. Waxaana laga yaabaa in go-aan laga soo saaro ilaa taarikh 15, 16. Dhan kalena xiisad kale ka taagan ayadana Puntland, ayadana mar kale aan warkeeda u geli doonaa insha Allah.
Doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaasaan kusoo afbeerna barnaamijkan muuqaal shargaa sabtina leh la wadaag.